Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan nagu cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saara. Haddaa hore nool joogtina, mahadsantiin. Asxaabteeda, soo dhawaada idin leeyahay. Minig mininkiina waa haysmartiyeenina insha Allah. Maanta jadwalkeena maanta nila wadaagi doonaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Waxaa kuna bur yara qasanina casriye iyo waxaa loo dhexeeya qada dhexdeeda waaye, ama casriye iyo casho dhexdeeda waaye. Soo marka casriye naga haysa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Meeshaan ujeedin bur dhexbaqa meeshaan qasaya, ukun yar, hal xab ukun, waxa yar waxaa kula leebataa, sokor iyo cusbo yar, intaasaa isku qasaysaa. Kula si fiican iskugu cajiibaysaa, mafaad isku dhex gelinaysaa baashan bibi ma ka dhigaysid si hadhow waxaa kula foolxumo kaaga noqonin, mid yaroo isku imaansa iska dhaqato. Burkii hadda soo qasaysaa ujeediin, burka waa inuu saas kuugu dhadhagaa oo saas u adkaadaa. Kadibna waxaa sameynhaynaa meelaa ku xareyhaynaa za yaa mafaad cabaar u daboolnaaha. Meeshaan baasbooradii Ramzaan iyo Randaa gacanta koodiina kasoo qaadaysaa, holan ugu soo noqday oo waxaa ku dhahay jikada la iska kor saaray. Gacantaa la iiga bixin kara, safar dambaa laga xaaraantamay kara. Dharkaan dhanna ana isugaya inaa la laabo. Waa ujeediin yaa dharkiyaa la laabitaan gala, ma fahanteen? Dharki hee ah waxaas dhaha balboobsii waa dharka ilmaha, because maanta dhar dhaqoon waa qabnaa. Routinekan maanta aada uma dheera, laakiin waxyaaba markaas iga dhiman inaan waxaa ku dhah niisoo dhigaa jeclaysto oo nila wadaaga hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa jadwalka maalinta waa iska taqaaniin maho, ayaantaana routineka waa idinka hor imaado, waa ogyahay, I know taas, ma fahanteen? Raali marka meeshaan weli dharkii la laabaya, because dharka aad iyo aad ay u badan yihiin, dharka ilmaha waaye. Weli qaar qaar kala qasaalada iigu jiro. Yaa intay kuwii hurhurdayana waxaa rabaa, waxaa ku dhahay inaa boobsiiyo oo iyaga hadhow beerta u saarna hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa soo marka hada weli dharka yaala hooy, dharka aad u badnaa, ma fahanteen? Marka saasa miiska kursiga la iigu saara ama miiska la ii dul saaraa, micnaha koobka kaliya guriga dhar lalaawitaanka waxaa ku dhahay koobka ugu haysato waa aniga. Yaa waxaa dhan Ramzaan dharkiisa waa gashkaa ujeedina, Ramzaana iskale. Dhul iyo cir oo meel laga keen dharka, dhul iyo cir meel laga keen ada sheeg. Wali dharkee la laabaya saa ujeediin. Markaa boobsiisaa niigu furo, ma fahanteen? Because dharka aad iyo aad u badnaa. Yaa howl fududeys la iga tahano. Raali ahaada, Ramzaan bal meeshaan ka qaylinayo, ma fahanteen? Inuu nii sheekeeyo rabiyaa. Haddana qaybta kale miiska la iisoo saaray, kuwa marka dhameeya kuwii kale haddana waxaan aniga maanta dhar le waa la laabi karaa, kuwa aa la laaban waa kana iyaga armaajada hadda la geenayaa. Haddana kadib kuwii kale la laabay intoo burka iiga qabiirayo, ma fahanteen? Kadib burkaa iisoo qabiiray, saa ujeedin, dabkeygaa soo shitay, yaa digsigeygaa soo saartay. Kadibna dee saliidaan kusoo shubo, ma fahanteen? Saliid taawada waxay ku fiican tahay ciyoobay kulaanaysaa, ma fahanteen? Ciyoobay ay kulaanaysaa. Saliid oo dhexdhexaada kusoo shubtay. Waxaa rabaa burka inaan buubsiyo, ma fahantay? Bur dhexbaq yaa casriye aad iyo aad waxaa ku dhaha macjugo ah waaye. Saliidii hadda baroobeynaya wax yar inay kulaatay, inay kulaanay weli xataa sabiyaha ku dhibacdaa ku dhamaanta kale orodka waxa ii kala roora ka dhacday. Saliid waa soo yara kulaatay hadda. Saliida zaidna u kuleen, ma fahan? Haddaa zaid u kuleysid burka dhexda madow ka noqon, dhexdana ceyriin. Soo marka dhexdhexaad ha ku ahaato burka haddaa duwaya, fahanteen? Saa ujeedin kow igu dhadhaga, ma fahan? Aad ii dhiba waayo bur dhexbaq ma waayo, wax ka dhib badan malaha ku dhahay, waa gacantaada iyo waxayna isla haystaan. Hadda burkii ku ridaya, saa ujeediin taawad afar xab badan ka badan ma qaadayso. Kuwa afarta xabaa kusoo riday. Kadib markay soo gaduuteen geeska kale u gadgadina. Adi afar afar xabaa ugu ku wadaa, ma fahanteen? Ilaa uu ka dhamaado afarta xabaa ku dhameynaya. Goldigaasay noqdo oo quruxda badan, saa ujeediinbo. Raalaha meesha Ramzaan qaqeylinoye. Waxaa ku dhahay burkiya saf loogu jiraa, ma fahantay? Waa sugi la'nahay. Burkiya saf dheer loogu jiraa, saf dheer, saf dheer. Burkiya boobsiinaya, saa ujeediinbo. Yaa kan bix ka geli waa saliida dhexdhexaad hadda noqoto, ma fahanteen? Saliida dhexdhexaad oo quruxda. Raali ahaada, qeyle iyo buuqa labadii dagaalka adduunka aa socda, ma fahanteen? Raali naqa marka qeyladooda dhagaha hadday niga galowso. Ranti iyo Ramzaan meeshaan buuqayo, qeylinayo. Anigana codkaya bar ku saara la ahayo. Waa coda hadda nii saarooya labadoodana. Waxaa kula meeshaan dagaal ka wadaan. Yaa burki hadda waa ujeediin, maasha Allah, wallaahi lagama sheekeeyaan. Qaxwo yar oo sokor leh haddaa u heshid maalinta casriya aad iyo aad u macaa heshay.
Burka ujeedin goldigo yaa dhexdiisa softiga uu yahay waa ujeediin. Yaa wax kastoo qurux badan waqtigaa ku baxay. Soo marka burka dhan waa kaas, waa soo dudubay. Burka waa la sugi laayahay. Burka saasoo naqsa ujeediin, wallaahi maasha Allah, macaankiisana hee maba laga sheekeyn karaa. Ramzaan iyo habaryartiisa is haysto meesha. Meeshaana qaxwaa soo diyaarsanaya, soo ujeedin, bakeeriyaa soo qaatay, laba qaxwo qaada kusoo shubtay. Kadibna dee waxaa ku dhahay biyaheyga karkarsaday, sokorteedana waa kana. Ani bur iyo gaxwa hadaa isku hel ama bur iyo bisbaasa war dhan ma jirtaa ku dhahno. Tartiibkeyga meesha biyaha ii karkarsan waa ku dul shubta leh. Howl fududaan Yurub le ugu imo, ma fahanti. Maantana jalmada dabka inkastoo aan jeclahay gaxwada la karkariyo. Ramzana meeshaa qaraabanayo ujeedi, waa burkiis tartiibkiisoo qaadanaya. Iska qaraabaa dhah, kheer Allah ku siiye. Ani habatana ha isugin. Qaxwadeeda waa kaas. Markaa soo qaxweysane, soo shaaheysane, family complete ahaan balaankaa soo aadnay, ciyaaraa soo aadnay, saa ujeediinbo. Meel meeshana dagaal ka socda idin tusi lahaa, qosol aa u dhiman laheedeen qosol. Marka Kariimi ilmihiisana meeshaan ciyaarooyin, anigana waardiye ahaan waa waardiyeynaya, ma fahanteen. Waxaan taaganayaa la iga xadin ilmahaygii, ninkeyga waa ilaalsana camal no. Ila tuuga iska jira ayaa taa ogtiin oho ilmaha xaday. Istakfirullah, intaasna waa kaftan. Ramzaan kale geedka adduunka u jecel yahay in lagu lulo. Wuxuu taagan xoog inuu walaal bismillah ishaa iga baqday. Allah hooyo, ishaa la iga bajiyey. Ramzaan baa iga days hooyo. Waxaa ku dhahay meeshaan Ramzaankan luxa cabaara meesha ku ciyaarnay. Kariim iyo Randana waa kuwaas, ma fahamta. Randa waxayba taaganta, aniga yaaba lay luxinba, halay daayo, ciidaas iyo qashinkaas iska dhex dabaashtay. Kariimna wuxuu taagan yahay, may anila gacanta kugu hayn kara maahane, inaa ku dayhayn uu taagan yahay. Waa kana meeshaan waxaa ku dhahay rafaadka adduunka. Rando baasheeda video lagu duubay la ordaysana waa tanaa. Geedkayga sii aka keenaya, geedkayga sii. Kadib waa soo baxanay ayaa guriga Ramzaan geedkii laga soo jebiyey. Maanta dhulka isku tumay, ilmo Soomaaliya ku ciyaarayeen aa ka jebiyeen. Yaa geedka Randa waa is weli geedkiisa baa, laakiin saas ita oohin waa aamusay. Kadibna Randada dhulka la dhigee, orod oroday jabsato, inta fuul, inta fuul. Walaale maxaa waaya rafaadkan nasoo soca kula kan gurigeena waana guriga ku dhegan waay, gurigana wasaqda badan oo keena ma ahe. Oroday jabsatay sa ujeediin. Kadib gurigaa imaanay, inta kabaha iyo wax laga jafaa qubaysaa loo diyaarinaya, ma fahanteen. Randadii waatan oo iswaal usaa ku dhaha oo isdhehaysa qoftaa maxaa loogu beshaareeyay camal. Waa kana saas aqligaasaa loo degooya, saa idin dhahay, gadaal gadaalaa loo degaa. Kadib gurigiyaa keena Kariim cunto doona, ilmihiyaa u qabeynay una nadiifinay. Yaa casho ma karin karnay, maxaa tala ahaan dhahay, wax ma qaban karnay, maxaa dhanka kale qaybta kale markaas way isugoyin. Yaa markaas seexdana nadiifinaya hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Umadii waa kuwaana kuna meeshana dagaal iyo buuq isjiijiid iyo dagaal socdaa. Kadib Kariimaa imaaday, waa pizza cashaan u dalbana, ma fahan, pizzada weyninka badan. Anyways the guys, insha Allah video xaqiisaya idin la meel adduunka joogteen, caafimaad ku waara, sidaa iyo nabadgelyo dhammaantiina. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.